Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Masar oo war cusub kasoo saartay ciidanka la filayo inay usoo dirto Soomaaliya, heshiis dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Uganda, taliyaha booliska Soomaaliya oo tallaabo culus qaaday kadib weerarkii Iskool Bolosiya, iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymo Israa'iil ay ka fulisay magaalooyinka Bayruut iyo Gaza. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Hase yeeshee saaxiibayaal, haddii muuqaalkan uu idiin soo gaaro, share gareeya si uu gaaro saaxiibo badan, nagu soo biir si aad ugu mid noqoto saaxiibada helaya macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey aan halkan soo gelino. Aan ku bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa shaaca ka qaaday in Masar ay dhowaan ciidamo usoo diri doonto Soomaaliya si ay ugu qeyb qaataan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Masar iyo Soomaaliya ayaa bishii Agoosto kala saxiiday heshiis iskaashi oo dhinaca militariga. Masar ayaa tan iyo markaasi waxay usoo dirtay Muqdisho hub iyo la taliyaal ciidan, tababaryaal iyo sidoo kale kumaandosta la dagaalanta argagixisada. Waraysi uu siiyey Alqaahira News ayuu wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ku sheegay in Masar ay weli ka go-an tahay inay Soomaaliya ay ka taageerto adkeynta ammaankeeda. Masar waxay diyaar u tahay in ay bixiso gargaar kasta oo ay u baahan karaan dadka Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda, isagoo farta ku fiiqay dadaalada ciidan iyo sidoo kale iskaashigan sidii loo sii kordhin lahaa, islamarkaana loo gaari lahaa heshiisyo kaloo muhiima. Kumnaan ka tirsan ciidanka Masar ayaa la filayaa in ay ku lug yeeshaan howlgalka militari dhammaadka sanadkan, sida ay sheegeen ilo wareedyada. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u xaqiijisay inay taageerayso imaatinka ciidanka Masar. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi iyo hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Eritereya ayaa ku kulmay magaalada Asmara, halkaas uu ka dhacay shir madaxeed si weyn loo hadalhayay. Al Siisi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritereya ayaa sheegay in dalkiisa uu taageero nooc kasta uu u fidin doono dowladda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya si ay u soo celiso ammaankeeda. "Waxaan ka wada hadalnay tallaabooyin wax ku oola si aan u buuxino caawimaadan," ayuu sii raaciyey. "Masar lama hari doonto wax dadaala ama talaa si aan ugu adeegno ujeedooyinka dalkeena iyo sidoo kale rabitaanka ummadeenna ee Geeska Afrika, ayuu yidhi. Masar iyo Itoobiya ayaa in ka badan 10 sano waxaa ka dhexeeyey xiisad ka dhalatay biyo xireenka ay Addis Ababa ay ka samaystay webiga Niil oo ay halis u aragto Qaahira, oo 97% baahideeda ugu tiirsan webiga Niil. Ficilada Qaahira ee Soomaaliya iyo xiriirka sii kordhaya ee Eritereya ayaa xoojinaya go-aanka sii kordhaya ee Masar ay ku cadaadinayso Itoobiya inay heshiis ay ka gaadho biyo xireenka. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay booqasho rasmi ah ku tegay dalka Uganda ayaa kulan miro dhala waxa uu la qaatay dhigiisa dalka Uganda, Mudane Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ku wada hadlay xiriirka labada dal, arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Uganda. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa kasoo baxay: 1, xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka, iyadoo la isla qaatay in la kordhiyo iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga. 2, taageeridda ciidanka amniga Soomaaliya iyo howlgalka socda ee UNSOM. 3, soo dhoweynta xubinnimada cusub ee Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika EAC iyo matalaada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadka 2025 ilaa 2026. 4, dowladda Uganda waxay soo dhaweysay qaadista cunaqabateynta hubka ee saarnay Soomaaliya, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo u ogolaanayso Soomaaliya inay si buuxda ay ula wareegto mas-uuliyadda amniga qaranka. Kulankan ayaa imaanaya iyada oo ay xiisad u dhexeyso Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka taagan tahay gobolka, taas oo ka dhalatay heshiiska Addis Ababa ay la seexatay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in ciidamada Itoobiya ay dalka ka baxaan kama dambaysta 31-da Disembar haddii ay ka laabtaan heshiiska ay la gashay Somaliland. Ciidanka Itoobiyaanka waxay dalka ku joogaan heshiis laba geesood ah, halka qayb kalena ay ka joogaan inay ka mid yihiin ciidanka nabadilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Masar ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay dooneyso in ay bedesho ciidanka nabad ilaalinta ee Itoobiya dhammaadka sanadkan, iyadoo Soomaaliyana ay si aada u taageertay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa xalay qaada tallaabo culus kadib qaraxii ismidaaminta ahaa ee Khamiistii Al-Shabaab ay ku qaadeen Iskool Bolusiya ee magaalada Muqdisho. Taliya Diyaano oo xalay ka baxay xafiiskiisa ayaa kormeer uu kuurgelida waxa uu ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si uu u qiimeeyo xaaladda amniga. Asad Diyaano ayaa si gaara u booqday xarumaha ciidamada, sidoo kalena saldhigyada booliska ee ku yaala degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdicasiis iyo Xamarweyne. War qoraal oo kasoo baxay taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ujeedka taliyaha uu ahaa inuu qiimeeyo shaqooyinka ay bulshada u hayaan saldhigyada. Ujeedka kormeerka taliyaha ayaa ahaa in uu si dhow ugu kuurgalo howlaha ay saldhigyadu ay u hayaan bulshada, si loo xoojiyo habsami u socodka shaqooyinka amniga iyo sidoo kale adeegyada boolisku si hufan ay ugu qabsoomaan bulshada deegaanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha ayaa bogaadiyey shaqada ciidamada, isagoo ku dhiirageliyey in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda sugidda amniga caasimadda. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa kadib markii ay Al-Shabaab ay beegsadeen Iskool Booliisiya, kaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof oo isugu jirtay askar iyo dad shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ku dhow 10, kadib nin isku soo xiray walxaha qarxa oo beegsaday maqaayad ku taala afaafka hore ee xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, saacada kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in diyaaradahan duuliyaha lahayn lagu bartilmaameysaday gurigiisa xilli uu ka maqnaa, ayay militariga Israa'iil shalay duqeymo cirkahi waxa ay ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalooyinka Bayruut iyo Gaza. Afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa sheegay Netanyahu uu ka maqnaa guriga, balse ma cadda in hoygiisa la waxyeeleeyay iyo in kale. Netanyahu ayaa falkaasi waxa uu ku tilmaamay isku day dil iyo sidoo kale qalad weyn oo isaga lagu sameeyey. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in duqeymo ay militariga Israa'iil ay ku garaaceen guryo dabaqyo ah oo ku yaala degmada Bayruut iyo waqooyiga Gaza ay ku dileen ugu yaraan 73 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tobanaan kale. Ilaha caafimaadka ee isbitaalada Gaza ayaa iyaguna waxay sheegeen in 24-kii saaci lasoo dhaafay ay Israa'iil ku dishay guud ahaan Gaza in ka badan 100 ruux oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan dumar iyo caruur. Isla Sabtidii shalay ahayd, diyaaradaha Israa'iil ayaa ku daadiyey koonfurta Gaza waraaqo lagu dhejiyey sawirka Sinwaar, lana raaciyey fariin ah: "Xamaas mar dambe ma xukumi doonto Gaza." Dhinaca kale, Lubnaan nawaaxigeeda koonfureed ee Beyruud ayay militariga Israa'iil duqeymo culus ay ku bartilmaameysadeen, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo iyo sidoo kale sawiro laga soo qaaday xarunta la qarxiyey. Wararkii oad kala socoteen warbaahinta RNN Somaali TV, saaxiibyaal, waa nagintaa. Intaaynu warkan warkiisa xiga aanu ku kulmi doono, nabadgelyo.